Daawadayaal, xafiiskan ku leenahay magaalada Caniba, xarunta gobolka Saraar, waxaa nagu soo booqday siyaasi Ismaaciil Karaash oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Ismaaciil Karaash, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Bulsha TV. Ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa bal xaaladdaad maanta nagu soo booqatay.
Anigu laba xaaladoodba maanta waa idinku soo booqday. Xaaladina waxa weeyaan inaan u taxsiyeeyo oo u boogadheeyo dadka maanta aanu walaalaha nahay ee reer gobolka Sool ee Laascaanood ee ay ku dhacday hawsha aanay iska filaynin. Aada iyo aad baanu idii jecel lahay in dalkiina iyo dadkiinuba ay nabad noqdaan oo Laascaanood ay nabad noqoto. War waxaanu ka jecel lahay ma jirto. Inamada inagaga dhimanayana waxa weeyaan waa qaar khasaare inoogu sugan. Haddaba waxaan dhammaantiiba walaalahay usoo jeedinayaa gobolka Saraar, gobolka Sool aan usoo jeedinayaa, annaga oo ku hadlayna afka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta gobolka Saraar, inaa arrintaa maanta aa ka daba tagtaan oo aad dadka wixii maanta iyo hanta wixii maanta inaga khasaaroobe inaga khasaaroobe, wixii dambe ay noo badhqabataan si aynooga soo kabanno. Siyaasaddana dee layska ilaaliyo. Waxa weeyaan adduunyada siyaasad baa laisku soo duulayaa. Waxa weeyaan siyaasadda marka laisku soo duulo, nin waliba de waxa weeyaan siyaasadda de inuu iska ilaaliyo oo waxa weeye laga digtoonaado. Maanta inta badan inta badan inta badan inta badan siyaasigu dadka waa ku kici, waa ku kacaa, waana ku duulaa, hadhowna cidlu kaga tagaa. Waxa weeyaan maanta maatada iyo dadka waxa weeyaan qaxaya ee cidlada maray ee waxa weeyaan ninkii siyaasigaa maanta waad arki doontaane, ama lacagtii ka fara badan buu qaadanaya ama diyaarad buu ka raacaya, deedna halkiisibu iska aadaya. Waxa baaba'ayaana waa dadweynihii iyo shacabkii gobolka deganaa. Haddaba waxaan dhammaantiinba idiin soo jeedinaya, haddaa aad tihiin gobolka Sool, aqoon-yahanadiinnii iyo odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii, intaa dhammaanba aa isu tagtaan in aynu isdaba qabanno, in aynu isdaba qabanno. Annagu xanuunka iyo waxba waa idinla qabna haddaanu nahay gobolka Saraar. Dhaqaalaha idinka burburayo gobolka yagiibuu ahaa, xag walba waa yahay. Waxa weeyaan waanu idinla qabnaa, hamoodina inaad keligiinuun dee qabtaan. Marka waxa weeyaan waxaanu idinka codsanaynaa maanta war inaanu gobolkeenna dib u dhisanno, cadowga dibadaha ka imanayana aynu iska soo xeerno, aynu shaydaanka iska naarno, dalkeenna iyo dadkeeduba inaynu u dadaallo. Waayo waxa weeyaan waad aragtaan siyaasadda adduunyada ka soconaysa. Waxa weeyaan maalin walba meel bay ka hilaacaysaa. Dee waxa weeyaan hilaacyada beenta ana dee inaynu iska ilaalino, hilaaca beenta aan la raacin. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow dhammaanba innagoo waxa weeyaan aan qof quri waxa weeyaan maanta caloolxumo aanu idiin haynino Somaliland, in aad Dhulbahantow iska ilaalisaan hilaaca beenta ah. Hilaaca beenta ah wuxuu yidhi bil saddex gurigaagana waa kaa rartaa, guri kalena kuma gaadhsiiso. War arrimaha bil saddexda, wixii bil saddexa inaynu iska ilaalino, ka digtoonaana inoo ayaa inoo hadalba dardaarana. Maanta waxa weeyaan haddii ay garaad tahay, haddii ay oday tahay, haddii ay cuqaal tahay, haddii ay aqoon-yahan tahay, maanta waxa weeyaan markay u yaraato ilaa 5000 oo arday ayaa aqoon-yahan maanta ka ahaa gobolka Sool oo wax dhiganayay. Shanta gumba geed hoostiiba ayay marayaan. Maxaa inoo faa'iidaa markaa? Miyaynaan markaa intaas oo sannadood ayadaan dib loo noqonayn oo aan dib loo jaranjarada dib looga dhacaynin? Waar jaranjaradaa dib uga dhacdeen, maanta bartankaynu maranaa, bartanka ka soo celiya, yaynaan ka wada sabiibaxanin jaranjarada. Anigu saasaan reer Soolo idin leeyahay. Ta kale, fariinta labaad waxaan haddii allaba ku rooyay u farayaa Muuse Biixi. War gobolkan la yidhaahda Saraar ee Sool ka tirsan sidiisaba marka horeba annagu de waanaan hadlayno, ilaan hadli kari mayno. Waxa weeyaan sodoh baanu nahaye oo wax walba xaggaasaa naloo dhaafinaye. Waxa weeyaan gobolkan Saraar maanta waxaanu doonaynaa sadkii aanu lahayn ee midheeraadka aanu ku yeelan lahayn. Gobolkan waa gobolka halganka, waa gobolka haddii allaba gurmadka, waa gobolka martisoorka, waa gobolka haddii allaba ku reey dhan kasta oo loo qala, waa gobolkii suldamadda. Waxa weeyaan waxa aanu maanta kaa doonaynaa Muuse Biixo, Muuse Biixo, waxaanu kaa doonaynaa in aad maanta wax nagaga tagto, calaamad aad nagaga tagto uu gobolkani ku dheeraad yahay gobollada Somaliland. Waayo waa cidhifkii gobolka, waa cidhifkii gobollada, waana gobolkii ugu haddii allaba ku reeyay gobollada ugu ballaadhan. 180 kilomitir ayuu dhinaca waqooyiga u jiraa, xaggana waa boqol iyo haddii allaba ku reeyay in lamid ah. Marka waxa weye waa gobol, waa ballaciisa iyo ballaadhkiisuna intaasuu leegyahay. Waxyaabo fara badan ayaa ka dhiman oo aanu ognahay. Siiba waa dhallinyaradii da way cabanaysaa, gobolka Saraar waa cabanaysaa. Ilaahay baana abuurtay 25-ka wasaaradood ee gobolka Saraara, dhallinyaradii gobolka Saraar wax alla waxay ku haysaa ma jirto runtii.
Wax allaale waxay ku haysaa ma jirto. Muuse Biixo maalintaan codka ku ridaynay ee aynu isugu nimi isha Caynana, isha Caynaba aynu isugu nimi, wallahi inaynaan taa ku ballamin, taa wallahi inaynaan ku ballamin ee aynu tii aynu ku ballannay dee bal wuxuun ka fuli, bal wuxuun ka fuli. Annagu dee kolley haddii allaba kuu run yahay ma badna waxyaaba waa aragnay oo waxa weeyaan laysma xaqiro. Dee bangi cusuboo nolol dhisa halkaa waa ka arkaynay, meelo kaloo la taataabtayna waa ka arkaynay, laakiin gobolku wuxuu waajib u leeyahay waxa iyo wax ka badan. Muuse maanta waxaanu doonaynaa 25-kii wasaaradood ardaydin wixii naloogu ballan qaaday, wixii naloogu ballan qaaday ee aad tidhahdeen waanu kordhinaynaa, waa kordhinaynaa. Muuse Biixa oo aad noogu soo dirtay tirakoobka ay halkaa ka tirakoobanayaan gobolka, gobollada ugu shaqaalaha yari waa gobolka Saraar. Madaxweyne, tiibaanu kaa doonaynaa maanta inaad dacalka nala qabato oo aad shaqaalihii noo kordhiso. Haddii Ilaahay ka dhigo beelada iyo baaska wixii dhacaya haddii allaba ku horreeya koonayaasha ka dhacayana Ilaahay way naga qaboojinayaa. Annaguna waanu u xadhka xidhanaa. Runtii kumaanaan hungoobi jirin beriga hore dee marka naloo diro, haddii alla ergooyinka naloo diro, yaa waxa weeyaan kuma aanaan hungoobi jirin. Maxamuud Daalin waxaa laga hayaa waxaa baalku naga taagan yahay maalintii bilo. Waar maalinta bilo iyo maalinta nabadaba diyaar baanu nahaye, waar wax dheeraada aanu ka hello dalka, wax dheeraada aanu ka hello, laakiin yaanaan dalka uga hoosaynin. Sidaa aawadeed isaga iyo suldaanka oo wada socda ayaa noo yimid, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waanaan u ducaynaynaa suldaanka yaga. Iyagoo wada socday noo yimaadeen. Annaguna dad waxaanu nahay madaxa, karaamana ma dhaafno, karaamadana ma dhaafno. Muuse iyo suldaankii wada socda markii aanu aragnay dhammaan gobolka Saraar oo dhan bogga kale ay dhigteen. Waxaan isla markiiba wuxuu noqday codka codkii Kulmiyuu noqday. Si wanaagsanna waanuu sii ballannay. Dee ballantii waxaanu islahayn hortoloma ila.
Maxaad ku ballanteen markaa?
Waxaanu ku ballannay biyaha iyo haddii allaba ku roon yahay imika airportka la taataabtay iyo meesha lagu yidhaahdo bangiga oo isaga hadeerto la dhisay iyo dee dhallinyarada gobolka Saraar. Waxa gobolka baaxadda intaa la eg leh waxa weeyaan codkiisu waxa weeyaan marka laysku tirakoobo ilaa 60,000 oo qof ayaa ka codayn kara. Marka ay runrun geydo ee si wanaagsan looga coday, 60,000 oo qof baa ka coday. Dee ma 60,000 oo qof baa 500 oo haddii dhalinyaro shaqaalahana lagu waayay? 500 oo dhalinyaro ah ayaa waa toddoba degmo iyo gobolkeedii, toddoba degmo iyo gobolkeedii weeyaan. Waarma waxaa naloo waayey 200 oo shaqaalo nolo kordhiyo ama 300 oo shaqaalo naloo kordhiyo oo ardayda meehanaabaysa ee nagu dul meehanaabaysa aad Muuse mar qura naga jahayso. Waxaanu kaala dardaarmanaa 25-ka wasaaradood ee Hargeysa waa tira koobantay inta nagaga jirta, waa tira kooban tahay. U cadhoon mayno, waxna ka sheegan mayno, laakiin taayada gobolka Saraaroo qura, taayada noogu mid ee 300 ama inta yada shaqaalaha noo kari karaysid, waar taayada noogu mid ee wasaaradahan cidu soo dir oo noo tayee, oo haddii allaba ku horreeya waa noo joogaan shaqaalihii nooc kastaba ahaaye, dee noogu dar oo immigrationkii noo fur. Maadaamaanu cidhifkii nahay waa inaanu helnaa laantii socdaalka immigrationka, waa inaanu helnaa oo aanu immigration ka helnaa, oo haddii allaba ku horreeya cashuuraadkii saa'idka mar haddii airportka la dhisay, dee diyaaradana nooguba soo horraysay oo kuwii aad cidba u la'ayd yaa dee keen. Annagu waanu airportkayga waanu ka adagnahay, ammaankiisa iyo wixiisaba waa ka adagnahay, wax laysku qabsanayana maaha. Diyaaradda soo iman karta waanu u ogol lahay. Marka waxaanu jecel lahay in aad Muusow dee nala shaqaysid, waanu kula shaqaynay, saanu kuula shaqaynay annagana noola shaqee. Muuse Biixo dunida taarikh baa ka hadha.
Waayo Ismaaciil Karaash, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta gobolka Saraar, siyaasiyiinta ugu waaweyn. Waqti xadarkan waxaa shaqo ku socotaa airportka magaalada Caynaba oo muddo 40 sano ka badan aana diyaaradii soo fadhiisan, iyadoo xiisad dagaal ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay Caynabana ka mid tahay degmooyinka gobolka Sool. Ma la odhan karaa siyaabaha loo furayo garoonka waxaa ka mid ah dagaalkaas?
Mala runtii annagu waxaanu aragnaa garoonka in shicibkaba loo furayaba ee aan dagaalba loo furaynba. Sida hadeerto haddii allaba ku horeeyay ina Jabuutaawi, waxa weeye de waa nin muwaadina, waxa weeyaan muwaadinkuna waa simbiriraxda, laakiin waxa weeyaan dembi kastoo ku simbiriraxda waa laga dhaafaa, waana nin baacmushtara. Annagu waxa baanu qabnaaba airportka hadeerto in mar haddii kii Leescaanood u waxaysmay in loo furay Ina Jabuutaawiya raggii la baacmushar ahaa iyo sida haddii laba ku roon yahay siistoosna in dhowato wareegayaba oo aan dee waxbaba haynba, inaanu anagu airport u furan in loo furay oo laysiri si xor ah uga soo degaan ayaan anagu qabnaa, laakiin airport military da umaba qabnaba anagu.
Markaa waxaad leedahay Siisto ayaa loo furay airportka magaalada Caynabo loo furayaa, taasaad adigu leedahay miyaa?
Mada siisto waxa weeye dee baacmusharku ka mid yahay, magaciisuna waa nagu soo duulay, laakiin waxa weeyaan siista iyo ciddii kale la socotaaba waanu ogollahay baacmusharka inay ka soo dejiyaan Caynaba. Horta dalka waxa weeyaan nin waliba waa wareegta, waxa weye xilku waa wareegta baa laga hayaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa weeyaan Allah u naxariistee, dalku xilku waa wareegto. Muuse Bixi waxaa loogu talagalay 5 sano. 5ta sano marka uu qaato waxaanu ku ridi lahayn far. Somaliland dagaalkeedu far weeyaan, maanta qori waa dhaafay, far baanu ku ridi lahayn. Waxaase meesha taalla nin kastoo Muuse Bixi ka cabanayay, nin kastoo doonaya dowladba idinkaa u kordhiyado. Maanta hadduu 10 sano oo dambe Muuse Bixi uu haysanayo, yaa ninkii dalka qalalaase keenay iyo ninkii dalka siyaasad xumo keenay ayuunbaa Muuse u kordhiyey. Shacabku uma kordhin, cid kale uma kordhin. Waxaa u kordhiyey Muuse oo xilliga u kordhiyo hadduu doono 10 sano dambe uu ku fadhiyayaa nin kasta oo dalkan qalalaase iyo siyaasad xumo keenay, ninkaasaa u kordhiyey. Shicibku ceeb kuma laha, cid kalena ceeb kuma laha. Waxaa u kordhiyey nin kasta oo dalka siyaasad xumo keenay, sababtoo ah ninkaaga filan far baanu kugu saarnay, fartaad kaga degaysaa. Nin intaa ku filan dee in dalka waxa weeyaan fadaaxad loogu soo jiida maaha. Muusena waa ku mahadsan yahay, si kastaba ha u dhacdee, ninka haddii da siyaasad aday ka hor timaado dee waxa weeye inuu isxijiyo oo aan u dhicdhicin, dee waa ku mahadsan yahay. Yaa adayga uu keenay iyo haddii laba kuriya dulqaadka uu keenay iyo haddii laba ku run yahay siyaasadda uu iska xejiyey ee dhan walba ka afarta kaarakoona anagu waanu ka aragnay in duulaan lagaga soo qaaday dalka iyo Muuse Bixiba in dalka lagu soo qaaday waanu aragnaa. Maanta adayga Muuse Bixina wax u dhaamaba anagu garan mayno.
Maxamed Salebaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bridge TV, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.